Dadku ku leeyahay waaryaa ninkii Jigjiguu yimi, Jigjiga markuu yimi Maay horta ina Muuse Biixi ki yaraa ee fataalka ahaa ee Axmed ayaa CID dii diray ee dee sirdoonka leexsan baa ayaa tegay Jigjiga.
Ogaadeen buu baryahay igu dhintee.
Wuxuu yidhi ninkan gacanta naga soo geliya. Niman waxa degan meesha la yidhaahdo Absame oo halaaga dee Bartire iyo Ogaadeen iyo niman dee wada kadeedan. Waxay yidhahdeen "Niyow ninkani waa nin Garxajisa, waana nin weyn oo odaya, waana nin 30 sano, 25 sano meel Ostri la yidhaha, xataa Yurub muu deganayni, meel xayraan ku goostay oo halkaasoo guri yar buu ku jiro, waa nin cayr qaata, waa miskiin, inaga daayo walaaloo dee ku suga Wajaale, ku suga Wajaale, ku sugi mayna iminkana siya." Waa la isku qabsaday. Berritay doonayeen inay subaxii weerar ku soo qaadaan, habeennimadii bay la baxsadeen. Waa adigii arkayay, waa kii halkaa ka soo galay Daroor iyo Ramaso. Ninkii lacagtii baa ka gooday. Ina mooguu doonay si uu shaxaado. Wuxuu soo sawiray ina moogahan iminka maayarkaa aabihii oo meel ku aasan iyo afar kaloo la aasan.
Naxariisto. Abwaankii buu, fanaankii buu tegey.
Waa mujaahidiintii, waa show meesha godob baa ku jirto. Ina moogahan markuu dhimanayey waa lagu dagaalamayo dee ilaan dad baa meesha degane, Ogaadeenna waxbaa kaga dhintay, Isaaqna waxbaa kaga dhinto. Show meesha godob baa taalla la diidanaa in dadka halkaa wada dega dib loo soo faqaba ayaa meesha taallay. Dabadeedna markuu kamarada ku soo qabtay ayaa markiiba sirdoonkii ina Cagjar iyo kuwii baa yidhi war dee ninkii Baabulaa wuu waalayo, fidnuu kicinayaa, dadkiibuu isku kicinayaa. Dhegtaa la soo qabtay, Jigjigaa la keenay. Jigjigaa kiilooye jaadada inta la hordhigay baa la yidhi waryaa cajiladaa dhegeyso, waa maxay cajiladani? Waa cajalada ninkani ma adigu kuu codagiye, ma adiga mise waa nin kale? Isagoo Daarood caaya, Dhulbaante caaya, Majeerteen caaya, Kablala caaya, kan caaya, Mareexaan caaya. Alla intuu iska qoslay, ilan waa nin maanta gacanta lagu hayo oo dee dawarsanaya, wadankiisina aan geli karin, ayuu yidhi arrin ma adeerayaal hanoo qabanina, Ilaahay naga daayo, naga qaleeya. Horta maanta Baabulaayo adiga halkaa iga dhegaysanaya, waxaana wada kuu marinaya Daaroodkaad caayi jirtay inaad dawarsato, Isaaqaad sheegan jirtayna inuu ku dayriyo, waa nasiibka. Anigu baleeg afxumo colaadna waxba kaama tarto, nabadna way kaa fogaysaa. Shalay waxaad igu caayaysay Daarood baad kabaa u qaada, baqbaq baad samaysaa, Hawiya Jaamac Hawiyaa lagu yidhaahdaa, Hawiyaadu nacamlaysaa, uyuu yaa yaa. Xamar baan ka soo degay, madaxaa lay saartay. Puntland baan maraya, madaxaa lay saartay. Khaatumaan u socdaa, madaxaa lay saaranaya. Baayo Bakool baan tegayaa. Meel walba afkaygaan ka ilaashaday oo Soomaali oo dhan baan jeclahay, Soomaalina waanahay.
Marka waxaad ku badbaadaysaa aduma waxa weeye ma daacadnimadaad ku badbaadaysaa mise calankan buluuga ah? Labadan bal isu kay waafaji.
Labadu ma kala hadhaan. Calankan buluuga weliba arrin kale aan u noqdo halkan uga faa'iidaysanayo. Waxaa dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin Puntland inay tahay dad neceb calanka buluuga iyo Soomaalinimada, oo weliba kuwa Isaaqu waxay fidiyaan inay Puntland Soomaaliya ka go'day oo ay neceb tahay, uu dagaal ka dhexeeyo. Iminka halkaa xaaladaasi ugu jira garankii buluuga intaan xidhaan dibadda ula baxay, meel walba iyadoo lay garanayo waa lay soo dhaweeyey. Dadkani waaba hooyadii federaalka Soomaaliyaba, Soomaalinimadaba iyagaa gacantiisaa ugu sita. Horta kow marka horta ogow taa la ogaado. Waxaan doonayaa ninkii aan ogeyno inaad fahanto, waa dad goba oo dahaba. Ilaa hadda imiyo laba jeer mise saddex jeer baan calankooda aan isku sawiray, marna aan qaaday, inkastoonan dee meel calan ee xafladaha tegin waaweyn iyo waxa. Haddaan xaflad tagana calanka Puntland saasaan iskugu duubayaa, cidii diidaysaa ma jirto, waayo dadku waxay aaminsan yihiin waa inaad qirtaa. Hadda reer Khaatimo waxay yidhahay Isaaqa waan idinka goonnay. Isaaqina wuxuu leeyahay adeer Dhulbahanta waa annagaad naga midtiine, annagaa idin gumaysan jirnay, awiyadiin baan gumaysan jirnay, xadkayguna waa yoocada, weligiina annaga cagaha iyagaad hoos fadhiyaysaan. Waa waxaan kuu sheegayo, waa lulmi intiisa leeg weeyaan inaad dad dhulkooda ku qabsato, ku xasuuqdo, dhibaato u geysato, dal aanan lahayn iyo gobol aanan lahayn. Bal Isaaqow istiloo maxaa Dhulbaanta idinka qusaya? Aabihiin inkaare ha ku dhacday iyo awowgiin la gubi. Markaa waan kaaga baxayaa.
Su-aal baa meesha ku taala, Sultan. Horta waxay ku dhihi jireen qof dawarsada oo gaajoonaya ta. Waxaa nasiib darro ah taajiriintii Harti iyo taajiriintii Daarood baa soo aragtay madaxweynahoodii Kii Puntland, madaxweynihii, madaxweyne maaha de, ina Jabuutaawiyo de, isaguna taajiro milyaneer oo de Dhulbahanta ah. Dadku waxay moodayaan de ina Jabuutaawi inaan la hadal, adigana kula hadal, dadkana waa waalan yihiin. Horta walaalow, bal ka waran dadka kule maanta dawarsada tahay adigoo hantiilayaashii Harti dhex fadhiya?
Walaalo, horta marka hore nin baa yidhi, muxuu yidhi, maxay baan dhalashaan ku laafiyoonayaa dhegiyo iimaanay dharka maxaan ku falayaa gunbaa loo culays badan. Horta halkan haddaan joogo Ilaahay baa iga dhigay nin Isaaq baanahay.
Waa run.
Haddaan nin Isaaq ahayna, ummadan kale ee Ilaahay abuurtay ee Hawiye leh, ee Daarood leh, Digliya Midhifle leh, Raxan weyn leh, Jareer weyn leh, ee Madigaan leh, ee cid walba leh, ee waxba ma dheeri anigu. Dadkaas unbaa la mid ahayo oo sharaf iyo kale inaan ka hooseeyo mooye, waanigu marna ma sheeganayo laandheernimo meesha ma taalo. Yacni dadka Soomaalida baa la mid ah oo dee waa kibir bay noqonaysaa inaan dadka iska weynaysiiyo. Ta kale, waxaad ka hadashay xagga gobonimada. Horta dee
Mee xagga taajirnimada dee Harti taajiriintooda la kulantay.
xagga Taajirnimada, haa. Horta anigu
Dhulbahanta wuxuu ku faanaa waa ina Jabuutaawi, waa taajirkooda dee kuwa ugu waaweyn buu ku jiraa. Danay waa kadaalik, intabaad la kulantay. Bal soo dhowow halkaa laftirkeeda su-aala laga weydiin maadaama lagu leeyahay dee warsidaa tahay suldaan.
Haa, horta marka hore ila nin weyn baan ahay oo qaar badan baa i duubanaya. Kelmadda halkaan kaga hadlayo madaxdii aan la shaqeeyey, ama taraafiga noqoto ama dadamis ha noqoto ama maayarka magaalada iyo Garowe ama ummadii dee aan la soo shaqeeyey, way wada maqlaysaa. Haddii marka aanu isla cid iska dhaadhici aan been sheego wata, horta marka koowaad waxaa duuna anaa diiday inaan ku shaqeeyo. Maxaa lagu siiyaa samafalo baa layidhi. Waxaan idhi nin samafalaa baan ahay, aqoontii aan soo bartayna lacag ku xidhi maayo, waa ii sharaf. Ka Hargeysa jooga iyo ka Burco joogay magacaa Isaaq xataa sheeganaya, magacaan iskugu nimi, anigu magacina sharaf u sameeyey baan caddaynaya. Dee mid kaloo Isaaq oo intan soo bartay hadduu meelaha iman lahaa, malaa wuxuu odhan lahaa $100,000 isiiya ama $50,000 isiiya. Waxaan Caddayn lahaa.
Waar waar waar. Waar.
Taa horta waan ku faanaya. Ta labaad, Ilaahay baahi wuu iga koriyo. Haddaan maanta iminka sow Garoowe ma fadhiyo, halkaa ma fadhiyo. Haddaan maanta maayirka halkan haysta Garoowe haysta, Geedi baa layidhaha, waa nin maantaan wada joognay, sharaf iyo qiimo badan iyo xoghayaha, waa dad wada dahaba, walaalaan wadanahay. Haddaan berri intaan kaa tago u golo aan idhaahdo shan baloor baan doonaya oo in lay dhisaan doonaya oo in inan laygu daraan doonaya oo gaari BMW in lay siiyaan doonaya, uqsum billaahi alcadiim anay igu xidhan tahay, hadda ayay intaba lay diyaarinayaan anigoo halkaa jooga. Hadalkaygaasi maxaad ma ku dhacay?
Nacam, waa ku dhegeysanay.
Gobi hadday jirto waa abtiyaasha, waa arti, waa Daarood. Anigu imika Xamar kama sheekeynayo, Hawiye lama joogo, kama sheekeynayo Jareer Weyn, kama sheekeynayo Dirgiyo Malay, kama sheekeynayo Xawaadle wadadaan jeclaayo, kama sheekeynayo nimankii Habargidir iyo Saleebaan iyo Sacad lahaa iyo
Mid kale ku weydiinaya walaalkayow, maanta adigoo sidaa ah haddaad Hargeysa ka degi lahayd, liidhanaantaad cabi lahayd, waa lagu bahdili lahaa, waa lagu dili lahaa, qoorta lagaa jar lahaa, mebi meydkaaga mabaanaan aragnayn. Bal halkan kalena qiimay. Mar haddaad qiimaysay xaggan dee Hartiga iyo dee Puntland iyo Jubbaland iyo meeshan yare ee Dhulbahantay, bal halkan kale ila eeg, sidee lagu geli lahaa maanta haddaad Hargeysa dhihi lahayd waxaan ka degayaa dee Cigaal Airport?
Waxaan ku idhi hilibkayga lama arkeen, waa la googoyn lahaa. Waa dadka jidhxu, waa dadka iyagoo ina Jabuutaawi arkeen anagoo maanu wada doodayn. Dadka qaar tusaan ku noqdo kelmadda, dadku waxay u haysteen, qaar baa iminka ii soo qoraya ina Jabuutaawi baa hortaada Isaaq ku caayi. War horta qofka waxaad la garnaqsan kartaa marka aad gar leedahay
iyo markaad nadiif tahayba, waa
eed nadiif tahay, eed nin isuba tahay oo xalaala ayaad qof xalaala la sheekaysan kartaa. Haddaad xaaraan tahay ka waran? War anigu marka Annaga ceeb buu noo soo jiiday iyana Kaahin iyo Saleebaan Gal markay dadkan intay ku soo duuleen dad dalkoodii iska haysta oo Daarooda oo goba oo Islaama oo Soomaaliya oo walaalahaya ay yidhaahdeen waa argagixiso, ee yidha ay dhulkoodii ku qabsadeen, ee intaasoo hooye qudha ka jareen, ee intaasoo carruura qurka.
Hadal ma yaal, hadal ma yaal.
War heer waxa la gaadhay waa kii Teera soo duubay, dadka xabaal wadareedo cagaf baa lagu aasay, inta boholo sidaa loo qodo ayaa ina Jabuutaawiga inaanu carruuru dhalaa ku jira oo ku dhimatay meesha.
Waa run, waa run, waa og, waa og.
Marka dulmiga anoo ninka ina Jabuutaawi maxaan kula murmaa? Ma reer tolkay waxay leeyihin, ina Jabuutaawiyow, naagtaada ayaan rabnaa inaan kula qabno oo gurigaaga kama talin kartid, oo hooyadaa baanu u talinaynaa, oo aabbahaa baanu u talinaynaa, oo awowgaa baanu gumaysan jirnay, buu Muuse Bixi yidhi. Ninka waxaas oo dunuuba loo geystay miyaa la garami karaa anigu?
May, may. Carruurtiis maqan yihiin.
Anigu hal wuxuun baa ii bannaan oo dee halkii ka yidhi, walaalo, walaalo, waan idiin hooyanaynaa ee nabadda qaata, oo walaalo, xadkayagu waa og, oo Isaaq ahaan baan idinku imanaynaa, oo dulmigii iyo dembigii aan idiin geysanay waan iska saamaxaynaa, waanu idinka raali gelinaynaa. Walaal, xuduudii noo fura, oo walaal, dadku ha isku socdo, oo walaal, haddii Isaaq dama aad rabteen, Isaaq caqli laa joogaan iyo Yaasiin iyo rag badan baa ku jira, ee walaal na qiimeeyo, na sharfo, oo walaal iminkana waad arki doontaaye. Garaadadii iminka miyaan la joogaa? Maya dheh.
May.
Haddaan tago, haddaan hortooda intaa ka odhan waayo, ibna xaaraan baan ahay.
Anigu waa ku kalsoona, walaalkay baa tahay. Horta waxaa tahay qof dee horta qofba qof buu ku faanaa, inanba in adeerkii buu ku faanaa. Horta Samafalow, in adeerkayo maanta waa kugu faanaya. In adeerkayo anigu maanta wallahi waa kugu faanaya.
Allah yaciz.
Geesinimaan kugu faanaya, Soomaalinimaan kugu faanaya, dad jacayl iyo diin jacayl iyo dhul jacaylba intaba wallahi waa kugu faanaa. Waxaan dhahaa Samafale Ilaahay ka sokow anigaa soo dhisay, wallahi wax kale.
Waa run, waa run.
Ilaahay ka sokow wallahi waa kugu faanaa. Mid kale soo dhis.
Anigoo toli aan kaa dhex galo, anigoo intaan ka cadhooday Muuse Biixi wuxuu samaynayo, haddana nin Sacad Muuse, haddana nin samafala iska ahaayo, Soomaali badan macalin u ahaa Yurub, taasoo gaabsan jiray ah, anoo meel aan wax mariyala, anuu diidayaya qof damiir leh ayaan waxaan ku arkay adigoo le Isaaqow, masiibaa idinku dhici doontee nimankaa faraha kala baxa, waar garaadadu hadday soo galeen nabadgeliya, oo horta idinku oog taga, waa adoo la talinaya. Waanigii ku soo qabsaday, waynagii isku feker noqonay. Maalintaa laga bilaabo halkaasaaban kasii wada. Qolkii koowaadeen soo qabsado anigu iyo ninkii koowaad ee kalsoonida aan ka qaato Yaasiin buha. Intii ka dambeeyey dhibaatayna qabsatay labadeennabo, dee Muusoo inkaari ku dhacdaya oo heego oo dhan wata oo balaayo wata oo Isaaqii oo wada cusuriin oo Daaroodka hala laayale wata ayaanu waxaanu lahay, waar Muuse waa hilunaar, waa ciilqabe. Markaasaa dagaalna lagu bilaabay oo weerar nagu socday. Wallaahi alcadiim, ma doonayo dhibaatada i soo gaadhay inaan dadka Soomaalida ee qalbiga wanaagsan niyo jibiyo. Inta culaysi soo gaadhay iyo inta dhibaato lay geystay iyo inta waxi soo martay, Ilaaha khaaliqaa unbaa ka jawaabi kara. Ilaaha khaaliqa. Haddana ah odhan maayo, wallaahi ah odhan maayo, waayo waxaan taageerayaa xaqa Ilaahay. Waxaan leeyahay, Ilaahu xaqa nagu dil, yaa Rabbi, Ilaahu xaqa nagu dil, annagoo xaqa ka hadlayna, oo Ilaahay oo annagoo xaqa ka hadlayna nagu jannee, oo Ilaahay qoomiyaddaa la yidhaahdo Harti waa la dulmay oo Isaaq baa dulmay. Rabbiyow, Isaaq kibir baa haye, horena waad uga qabatay. Yaa Rabbi, Ilaahu Isaaq hadduu caqli yeeshana, Rabbiyow barakee. Isaaq hadduu Isaaqaa wada iimaan kale noqdee yoocada yoocada hayee dad dhulkoodii ku haystana, Rabbiyow dulle ayaanu leenahay. Waa kaaga baxay, walaal.
Way horta aad waan idin salaamaya dadka hoos naga daawanaya layda Yaasiin iyo Samafala qolka ku uunsanaya. Horta aniga iyo Samafala qadiyad baan duulinaa, qabiil ma duulino. Soomaali iyo calan buluugaanu iska sidanay, meelahaasaan orodnaa. Waa dawarsadayaal iyo waxbaa de war lacag looma baahna wallahi waa.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Qofka lacagta u baahano isug sultan, qofka lacagta u baahanow ordo meelaha ka soo qayli. Annagu meelo kalaanu kaa dilaynaa, meelo fogfog, meelo fogfog baanu kaala dagaalamaynaa. Calan buluugaanu soo wadnaa, lafihii baanu daadinay, lafihii waanu daadinay. Abtiyaashay iyo Harti family iyo D5 waxaan leeyahay, horta ummadda Soomaaliyeed waa u sinaynay. Naclaa shaydaan ku yar samafalihii hogaamiyihii ummadda Soomaaliyeed. Anugu dee samafalada kuma dhahaye, dee Mujaahid Samafalan ku aqaana. Magacana waad naga soo bedelaysaa, Mujaahid baad ka soo horraysiinaysaa, ma iyo u iyo jana waad inoogu soo daraysaa. Waa Mujaahid Samafale.
Toogaan kugu daray, magacii waa layga bedelay. Magacaygii dadkii yaqaanaa iminka waa qortaa. Wararka qaar badan baa iga dubay baan kaala ka qaaday. Horta magacaygu waa Jaamac Samafale. Markaa halkaa dhigto Jaamac Maxamuud Beegsi baa la ina Beegsi. Waxaa layga dhigay Garaad Jaamac Garaad Maxamuud Garaad Beegsi. Titleka waa laysi.
Dee gobonimo haddii mar dee Harti ku dhawaaqay.
Arrin baa kaa dambaysay, arrin baa kaa dambaysay. Waxaan idhi Hartiyow, reerka Harti la yidhaahdo iyo Daarodow, weliba khaasatan Hartiyow, afar arrimood igu qaata, shan arrimood igu qaata, shan arrimood igu qaata. Waa koowa, waxaad igu qaadataan inaan hay nin daacada.
Waa kow.
Waa marka labaadee, waxaad igu qaadataan inaan hay nin geesiya oo xaqa aan ka gaban.
Waa labo.
Waa saddexe, waxaad igu qaadataan inaan dad waalan oo ay kaga dhigtay xadkayagu waa yoocada iyo Ingiriis baana siiyey aan ka soo jeedo, qofka keliya ka miyir qaba anigiyo Yaasiin iyo aanu afar qofna igu qaata.
Waa gobonimo, haye.
Waa qodobka afraade, waxaan idiin bedelay ood booskiisii i gashataan.
Mahad Cambaashe.
Maya, kaa inaga daa kaas.
Indho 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 mise koore mise kii kale?
Horta in koore, ina koore igu qaato, horta booskiisii gashada.
Waa gobonimo.
Waxaad kalood igu qaadataan inaad booskiisii gashataan saddex nin oo xaaraana, saddexdaba booskoodii gashada, oo midi waa Indho Indho, sakraankii reer Berbera.
Iyo Faratoon, Faratoon booskiisa maxaad u geli weyday?
Midina waa Faratoon oo dadkoodii oo la xasuuqayo daawanaya, annaanoo samafalaha lahaa waar ka daaya, imaanka Alla idinka qaadiya Isaaqow. Iyo ka kale xaaraantii waa ka dheer ee aan salaada tukan ee habeenkii markuu seexanayo, ila waa nin dheere, hareertaa laba nin baa ka galo sidaa u jiifiya, waa ina koore.
Dhegtaa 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 lagu dhuftaa baad waa la suuxiyaa.
Waa la soxiya. Haddaba saddexdaa doqonna waan idiin bedelayaaye, Hartiyow igu qaata baan.
Way.
Intiiba waa lay saxeexay, waxaa layidhi noo gal booskoodii.
Waay, aniguna mid kale kuugu daray, mid kale kuugu daray.
Maxaad odhanaydaa adigu? Maxaad odhanaydaa?
May, anigu waxaan odhan lahaa horta reerkaa tolka ahee dee aad la joogtaa, horta waa la jamo, waa boqortooye, waa ilmaadeeradaa, waa tolkaa, kaama xigo, adigaa dhex fadhiya maanta, adigaa iga dhow. Magac kalaan ku haya yaa magac kale hadday dee abtiyaashay dee ku siiyeen magacyo, hadday magacyo ku siiyeen, aniguba in adeerkaabaan ahayo, dee magaca waa bixinaya. May maqlaysaa? Magacani wuxuu noqonayaa mujaahid samafale ummadda Soomaaliyeed. Anigu kaas qanacsanahay in adeerow garaadadan markay rabaanba dee abtiyaashay dee iska waashaan magaca garaadkanba dee diidanahay.
Allah
Mujaahid ummadda Soomaaliyeed u soo baxay oo halkaa u taagan calankii buluugga ah, oo waxaan doonayaa haddaad maanta dhimato la dhahayo taallaha loo dhiso, taallo kaaha loo dhisaan doonaya in la dhaho ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi baan ku ummadda Soomaaliyeed waxaan doonaya idhaho taallo kaaha loo dhiso. Harti baan dhahayaa, reer Puntland, Maakhirland, Xariirland, Jubbaland, Khaatumaland, Dhulbahantaland, Jinland, Daaroodoo dhan hadduu kaa dee taallo u dhisi waaye, taas waa horta waa gunnimo abtiyaashay gelaya. Mid kale mid kale
Dadka u sheeg, niyo 11 dhibcood baa igu jira, niyo chargeka xageen keensada. Dadka waxaad u sheegtaa halkii uu samafaluu joogaa waa halkii. Qaar baa igu leh ma waxaad joogtaa Nairobi?
Ingiriiskay ku moodayaan iyo dee gar adag inaad joogtay. Wallahi waxay ku moodayaan inaad dee gar adag joogtay iyo dee Ingiriiska. War ma jooga, garow uu joogan iyo ummadda ka fadhiista. Isoo qabaad leedihiin. War soo qabso jaajarkaaga, Suldaan, jaajarkaaga soo raadi.
Sug, sug, sug.
Hey Suldaan, Suldaan.
Adeer, Yurub baanu ka nimay, sugba intaasoo kanba ugu jiraan.
Ummaddan qaylinaysa, wiilka in adeerka ee landheeraha calan buluugan madaxa ka saarnay mana aha dee Isaaq, Isaaq, Isaaq ma Isaaq waa laga tegey. Isaaq waa laga tegey wallahi. Calan buluugaa la sitaa, qabiilkaygu waa calanka buluugaa lagu leeyahay hadda.
Inaaderow.
Allah will support you kula.
Heestii ii saar, heestii ii saar. Dani, Dani ii saar, Dani ii saar. Inaade Puntland ha naxaane, ma joogtaa stuudiyahaagii?
War waa fadhiyaa anigu, in adeerkaa baana waajib wey, waajib wey laan.
Ii saar, ii saar. Bal inuu kan charge ku jiraan, eega maxaa ku jira.
Hore waa kuwa hayaa tolkan oo dhex fadhidaaye, raaxayso, iska boodbood. Dee dhulba hantihiina waa ku sugayaa iyo dee kuwii Warsangeliga ahaa iyo dee kuwii kale halkaa joogeyni. Dee waxaan doonayaa suldaan, annagu koley dee waraysigaaga shalaytana waan dhegaystay adiga iyo waxaan dhegaystay dee ina Jabuutaawi. Maantana dee ina Jabuutaawi waa dhegaystay, berrina dee waraysi kale kaa dhegaysanaya. Walaalkayo, gobgobi dhashay baa tahay, qofaan ku faanaata.
Waa yahay, waxaanu geynaynaa Deni, Deni.
Dani iige iigaana jaajkaan gashade Dani abaay abaay.
Hees Puntland, hees Puntland, Puntland, Deni baan geynayaa.
Shaashadda ii garaaca, shaashadda, shaashadda dabka saara, dabka. Waan gashadaana jaajka. Shaashadda ii garaaca, dabka ii saara, dabka, dabka, dabka. Soomaalidii jeclayd meeday? Soomaalidii jeclayd xagee ka dhacday? Muqdishona waan ku soo socdaa. Halkan waxay soo qorayaan Muqdisho goormaad imanaysa? Ilaahay iidankii markaan Khaatumo ka soo dhammaado Muqdisho waan imanaya insha Allah. Muqdisho waan imanaya Ilaahay iidankii. Horta waan hubaa Muqdisho, inkastoo gobollo kalena ay balansiin.
Ma masaasha inaadeer waa jaajarka masaa samafalow.
Waan geliyey jaajkii.
Ah, ee gobgob dhashaa.
Haa, waan geliyey, haa, geliyey. Ma la maqlayo?
Inaga badan Puntland, waanu dhiman Puntland, boqortooyadeennii Puntland. Iga badan Puntland, inaga badan Puntland, waanu dhiman Puntland, boqortooyadeennii Puntland. Full power, xujo adag, boom boom power, kama jiro tan tan Puntland sida qulule, boom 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 boom, full power, xujo adag, boom boom power, kama jiro tan tan Puntland sida qulule, boom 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 boom.
Neyna saamaxa, iimaanka Allah idinka qaaday. War nabaddu waa saasay ku timaadaa. War qofku waa inuu garaabaa, qofku waa inuu garaabaa oo damiir yeeshaa. Intaad dadka ku khaldanto inaad haddana weliba la soo taagna xadka iyagu waa yoocada Ingiriis baana siiyey, aabbaha baa ku siiyey. War waxan niyow maxaa laga sameeyey naga dhaliyey niyow? War waa idinka arkaya, waxaan halkan aan joognaa waa Puntland, London maaha, New York maaha, waa Puntland. Waa dadkii aad lahaydeen waa cadowgay. Carruurtiina maxaad ugu sheekaysaan? Daarood iska ilaaliya, Hawiye iska ilaaliya, Dimrifle iska Waan soo xidhayaa ee xoogaa ku soco, xoogaa ku soco. Waan Banaanka laaya.
Waay. Waay walaalow, horta gob baa tahay. Horta waqti dambey kuu tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, weliba dee beesha abtiyaashay ah ee gobta ah ee D5 ama dee halkaa dee ku joogayba, war hadda inaad erkin waa idinla joogaa. War martisoora, war ha la soo dhaweeyo. War Puntland waa soo dhaweysay. SC na waxaan leeyahay, SC waa inaad soo dhaweysaan. War samafalo walaal, aan ku fasaxno. Qolkayga yaraa dee iska soo furanayaa. Haddaad doonayso dee qayli, qolkayga kaalay, dadka ka maag walaalo. Waqti dambey kuu tahay walaalo. Sharaf iyo karaamo, geesinimaan kugu ogahay. Halkaan walaal kugu ogaa, aan kugu faani jiray walaalkayow. Gobgoba dhashay halkaa ii joog walaal.
Allah ha ku sharfo. Haye walaal, Allah ha ku sharfo. Halkaa Ilhaan baan ka arkayaa. Soomaalida qiimaha badan leh waxaa leeyahay shaashadaad ii garaacdeen, dhowr boqoloo aad i gaarsiiseen. Allah idin barakeeyo, sharaf iyo karaamo ku noolaada. Anu tiktoker mahi, markasta ma soo galo, bishaa dhan iminkaan soo galay live. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Dhammaan dadkii halkan ubaxyada ay soo tuuraya kowniska waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran jazaa. In Allah inta Ilaahay dartii jecel waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo.
Aan sii xukuman hadii aan sii xukumo, aan sii xukumo hartina, hartina aan sii xukumo. War hartina aan sii xukumay, suga. War harti baan sii xukumay. War hartiyow, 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 ma maqlaysaa? Hartiyow, ma maqlaysaa? Gunnimo idinkuma ogeyn wiilkaasi Laascanood buu imaanaya. Gunnimo idinkuma ogeyn abtiyaa, wiilkaasi Laascanood buu imaanayaa abtiyaal. Kolley dee kelmad kale idinku darsan maayo, kelmad kale idin dhihi maayo. Laandheerihii kibraaniga ahaa, cadaaliga ahaa, inadeerkiin ahaa, Samafale wuu idinku soo wajahan yahay. Ama orda ama dhulbahantoo dhagaha isqabta ama waasha ama Laascanood isku soo xidha. Samafale ha la soo dhaweeyo abtiyaashiyo. Ku soco suldaan, qolkana inoo soo xidh, qolka yarabada iska aadina.
Mahadsan tahay. Qolkana saasaan ku xidhayaa. Soomaaliya sharaf ku noolaada, Allah idin barakeeyo. Waa Samafale Macalin Jaamac oo idin leh Ilaahay cuqdada iyo nacaybka Allah idinka fogeeyo. Soomaalina Ilaahay waxaan ka baryaa inuu qalbigeeda burcad isku mariyo. Anigu banyoolo Isaaqa waadna nacabta, idinma nacbi wallaahi. Magac baan idiin sameeyey haddaan halkan joogo. Nin Isaaqa halkan marayay baa laleeyay, nin sharaflaa marayay, ninaan hunguraan ahayn baa marayay, nin aqoontuu soo bartayna ay ku deeqayaa marayay. Dad gobana waanu imi. Waa walaalayaal, dadka sharafa lagula noolaado oo idinkaa dad xun oo jir xunah waana la goysay, Siyaad baana la dilay, waana jabnayay ictiraaf sheeka gobonimo kule sharaf ku anaa gacantiisu kin saaraya. Kuway caayaya iyo kuwa meelaha ka qaylaya waxaan leeyahay Ilaahay habeenkaa caawaan iyo saaxiib aad iga tihiin. Soomaaliyana Allah ha barakeeyo. Oday Soomaaliyeed baan ahay. Inta i neceb eele ninkaasi magaca calan Soomaaliyeed buluugu qaato Soomaali buu mideynayaana, xaqa baanu leeyahay inaan Soomaali mideeyo. Dhowr iyo 30 sanaan meeshan eegayay baraagan, markaa waan quustay. Dan inoogu jirtaa midnimay, dan inoogu jirta. Laakiin anigoo Soomaali weyna, haddana reerkaygii oo dad dhulkoodii ku xasuuqaya oo iimaanka Ilaahay ka qaaday ma daawan karo. De waan idin qabanaya, waan idinka hor imanaya, runtaan idiin sheegaya. Waxaan idinkaga baxayaa sidaa iyo nabadgeliyo, Allah idin barakeeyo.